Axmed Bari, Soomaalidu waxay tidhahdaa hebelow waxa faan baad ka dhigatay, filan baad sagu heshay. Shaqa uu lahaa weeye, wuxuu dalku xaq ugu lahaa weeye, wuxuu dadku xaq ugu lahaa weeye, waxaa baartiisa iyo odaynimadiisa usaysay weeye. In xag Ilaah ka badbaaday xanaadni wax kama tartaa la yidhi. Shaqada ninka uu leeyahay, ama camaliyad diimeed ha ahaato ama camaliyad kale ha ahaatee, haddii uu qabsado, dee ammaanta bini aadanka mid ka fiican buu haystaayo, xag Ilaahay buu ka badbaadayahay, aadna waxbaba uga baabahno. Sidaas laadligeed, Axmed, waa mahadsan tahay wixii aad qabatay. Waxa ha dhimanna dee hawlkama daale, weli waa hogadii, dee way kuu taallaa odaynimadii, xafiiskii siyaasadda baad oday ku wareejisay, xafiiskii odaynimada iyo abbaartu sidii bay kuugu furan tahay. Geeddu waxaan leeyahay, wax badan baanan anigu kuna dhaqmin, iskana xeeriyaayo dadka wax yabareeya marar baan dhegaystaayo, aad markay u qanacsan yihiin waxay yidhaahdeen: "Awoowayaal, waxaa cudurkiinni la arag iyo caafimaadkiina hala arko." Goortii aleelo iyo uunsi iyo haddii allaba kuu qadarkeeda leeyahay suugo iyo isku ridaaniin bahalkii wax la saloolo iyo cudurkiina la arag iyo caafimaadkiina hala arko. Geeddii arrinta aad la wareegtay, Allah ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay meesha khayr kugu jiro iyo maslaxaddu ha ku waafajiyo. Aniguna maslaxadda ninka ugu horreeya oo kugula adeegaya baan noqonayaa, insha Allah. Laakiin waxa adigu aad ka noqotid bay noqonaysaa, ee waxa annagu aan ka nahay ma noqonaysa. Waxaan dadka hadda galaha jooga ama reer Puntland ama reer Garowe leeyahay, xil siyaasadeed weligeedaa laysu dhiibi jiray, weligeedaa waqti dhammaan jiray oo qofka la soo geli jiray, weligeedaa kii hore oo aan waqtigiisii dhammaan laga bedeli jiray. Laakiin mar walba maslaxadda iyo dantu waxay tahay adeegga meeshaa ka jira iyo sida maslaxadda loo arko oo loogu adeego mujtamaca. Wixii dhegahaagu maqlayeen ama dhaayahaagu arkayeen ama aad qirtay inaad la wareegtay oo intii ama Axmed Barre akhriyey ama intii kale akhriyeysay, midna mucaarad kama aad noqonin, mu'ayad baad ka noqotay. Xoola rag waxaa la Soomaalidu tidhaahdaa, farana ka tirsan feerana ka xisaabsan. 4-tii sano oo Axmed Barre dalka hayay oo siyaasadda guddoomiyaha ahaa, wixii dalka ka dhacay waa noo xisaabsan yihiin waxay tahayba. Haddee beydka annaga aad nagu leedahay na hadna waa kuu diyaaro. Dee bayaadkii aanu Axmed Barre wax ugu qoraynay, kiisaan ugu qoraynay, kaagii isagoo cad buu qalbiga iyaga iyo qulubta iyaga ku jiraayo, adigana aanu kuugu qoraynaa wixii kaa yimaado. Marka maalintii ay gaarto maanta oo kale, wixii aad madasha keeni lahayd oo markhaanti furkii intaas ay ka markhaanti furtay, adigaba kowaad ka ahaatide oo Axmed keenay baanu doonaynaa, iyo wixii aad ku sii dari lahayd oo weel guntaa laga askumaa. Maanta meelaad wax ka qaadid, xilkeedaad la wareegtay, xoolaheedaad la wareegtay, inta lagaa doonayo intaa weeye.